الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan isxasuusinahay Suuratu Shucaraa. Waxaa laga hadlayaa nebiyo dhowr ah qisooyinkooda laga hadlaya. Qisooyinka waxaa ka mid ah Nebi Ibraahim calayhi salaam qisadiisa. Nebi Ibraahim wuxuu kusoo dhex koray ama uu kasoo jeeday qowm mushrikiin oo asnaamta caabudi jiray. Markaa markii loo waxyooday nebinimada ayaa waxa uu adeerkii ayaa markaa ka mid dadka mushrikiinta ahaa. Markaa markii loo waxyooday nebinimada ayaa uu dadkii weydiiyey sanamyada caabudi jiray, adeerkii uu ka mid ahaa. Markaa ayuu ku lahaa, "Maxaad sanamyadu?" ayuu weydiinayay. Wuxuu lahaa, "Waxaanad caabudaysaan waa maxay?" Markaasay yidhahdeen, "Waa asnaam ay caabudayeen aabbayaasha ay caabudi jireen." Markaasuu yidhi markaa, "Asnaamtan adinku caabudaysaan cadow bay aniga ii yihiin, idinka iyo aabbayaashiinba. Aabbayaashiina dee jahli maad ka raacdeen iyo sanam caabud. Marka xujana idiin noqon maysa inaad sanam caabud aad wax ka raacdaan aabbayaashiin." Marka markuu sidaa sameeyey uu asnaamtoodiina uu jajabiyey, ayaa mushrikiintii ayaa ku xanaaqay oo yidhi, "Sanamyadii sanamkii ninka jajabiyey waayo?" Markii loo yeedhayna way qabteen, waxay yidhaahdeen, "Aan gubno." Waxay yidhaahdeen, "Hala gubo." Marka Ilaahay baa ka badbaadiyey, mucjiso ku badbaadiyey. 40 cisho ayuu ku dhex jiray meeshii lagu gubayey, isagoo aan waxba aan noqonin. Qisooyinkaas kale waxaa ka mid ah Nebi Nuux calayhi salaam. Marka hore ambiyada waxay marka hore ku bilaabayeen tawxiidka, inta inay kala hadlaan tawxiidka qowmkooda inay kala hadlaan. كذبت قوم نوح المرسلين قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إني لكم رسول فاتقوا الله وأطيعون. Mid kasta uu ka bilaabayay markaa qowmkaasi macsiyada iyo akhlaaqda xun ee ay yaqaanaan ayuu markaa ka reebayay. Markaasaan kusoo gabagabayna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.